Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, barteena dunida ciyaaraha, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saarto oo sii share garaysa, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Wax badan ayaanu ku dul istaagi doonaa oo aan kaga hadli doonaa. Haddii aanu ku bilowno ninka Frank Lampard, waxaa la tilmaamayay amaba baryahanba jiray warar ku saabsan mustaqbalkiisa, waxaana lalahaa waa la dirayaa oo ninka Abramovich waa ceerinaya. Warar kale waxay lahaayeen ninka waqti baa la siin doonaa oo chance buu u heli doonaa sidii kooxdan u matali lahaa. Si kastoo yahataba, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea hadda waxaa markaasi milkiilo ah ninka la yidhaahdo Roman Abramovich. Tan iyo waqtigii markaa naadigan u yimid, imise tababare ayuu isagu ceeriyey? Lacagaha ku baxdayna waa imise baa laleeyahay. Waxaa tani ay ka dambeysay hadalhaynta ceerinta Frank Lampard oo dib loo xasuustay tababarayaashan iyo rekoorkan iyo lacagaha. Markaan kuu sheegana, waxaad dareemaysaa ninkan inuusan ahayn inaan gamban, isla markaana mar walba isagu haddii uu isku dhacaan tababaraha hore ka dirayo. Fiiri wadarta lacagta, waxaa lagu leeyahay 110 milyan ayuu isagu markaa ku bixiyey sidii ninkan lacaga madaxooda dul saarna oo isagu miiska u saaray oo sidaasi ay ku baxeen amaba kuwa heshiiskoodu dhacay. Haddaba Claudio Ranieri bishii May 2004-tii, waa waqtigii Jose Mourinho uu isagu imanayay, isla markaana 6 milyan buu isagu lahaa. Lixdiisa milyan fartaa laga saaray, waana la diray. Intaa wixii ka dambeeyey, December 2007-dii Jose Mourinho ayaa markii ugu horreysay kooxda ka baxay. 2007-dii imise ayuu lahaa mataqaanaa? 23.1 milyan oo markaasi geniga sterlinka buu isagu lahaa. Fartaa laga saaray, isaguna waa baxay. Sidaasoo ay tahay, waxaa yimid kooxdu Avram Grant. May 2008-dii ayuu baxay, 5 milyan buu lahaa, 5.2 fartaa laga saaray isaguna. Ninka la yihahdo Luis Felipe Scolari Febrayo 2009-kii ayuu kooxda ka baxay, markaa isaguna 12.6 milyan ayuu lahaa, waa la siiyey, waa baxay. Carlo Ancelotti, ninkaad arkaysa hadda Everton jooga, Chelsea buu soo maray, 6 milyan buu lahaa 2011-kii, Chelsea buu ka qaatay, isaguna waa ka tegey. Sidaasoo ay tahay, Andre Villas Boas, waa taqaanaano de, ninka Tottenham waa soo maray, halkan waa soo maray, hadda horyaalka Faransiiska buu isagu joogaa. Dabcan Villas Boas isagu 12 milyan buu ka qaatay naadiga Blues Chelsea, sidaas buuna markaa uga tegay. Ha ahaato haddana Di Matteo waad ogtihiin, 10 milyan buu kooxdan kaga tegay, isaguna waa kaa. Benitez oo bilaash kaga tegay ayaa jiro, isaguna waxba aan markaasi ka qaadan. Haddaba maadaama heshiiskiisa uu ku ekaa waqtiga, haddaba Benitez 2013-kii ayuu kooxda ka qulqulay. Mar kale waxaa yimid ninka Jose Mourinho. Haddii hore uu qaatay 23 milyan, markana waxa uu isagu qaatay 8.3 milyan oo ah lacagaha heshiiskiisa. Macnaha lacagahan waxaa lagu bixiyaa marka macalinka isagoo heshiiskiisa u dhammaanin ayuu lacaga ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed waa laga diraya kooxdu. Marka la diro lacagihiisa ayaa markaasi, waayo heshiiskiisa u dhimaya adigu. Marka inta uu markaa shaqla-aan noqon lahaa, qanuunku wuxuu dhigaya lacagtiisa inaad siisid, maadaama adiga aad celi. Isaga hadduu markaa doorto inuu ka tago, isaga waxba kuma laha markaa. Haddaba Antonio Conte ayaa ugu badan, 26 dhibic markaasi 6 milyan. Laakiin ninka markaasi la diray ee marka la yidhaahdo Sarri, kooxdu waa ka tegay, laakiin isaga ayaa lacag laga helay, maaha in lacag laguma bixin. Marka nin naxa maaha, lacagihii marka lagu bixiyey tababarayaasha ayay ahaayeen. Marka laga hadlayo Luis Alberto Suarez iyo weliba Griezmann, dhibaato ayaa ka jirta bale marka la isbarbardhigo, waana la dareemaya dhibaatada hadda marka Barcelona haysata. Waayo hadda Luis Alberto Suarez isagu waa hogaamiyaha horyaalka wadanka Spain, 9 gool buu isaguna markaasi ku hogaaminaya, waa sagaalka buu isagu ku hogaaminaya. Si kastoo ay ahaataba, nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa soo dirtay wiilka. Hadda Luis Alberto Suarez iyo weliba wiilka kale marka la isbarbardhigo, waad yaabaysaa baa leeyahay. Isagoo waqti fiican aan ku jirin Suarez, haddana waxaa leeyahay waa ka fiican yahay ninka Griezmann. Fiiri, Luis Alberto Suarez 9 gool buu leeyahay. Ciyaar kasta waxaa lagu qiyaasay celceliskiisa 0.5 ama 0.75. Si kastoo ay ahaataba, kulan kasta ayaa lagu qiyaasay in laga helayo. Si kastoo ay ahaataba, Griezmann 3 gool buu isaguna leeyahay marka laga hadlayo horyaalka Liga, sida markaa warbaahinta Spain ee markaa diiwaangelisay. Si kastoo ay ahaataba, ninka markaa Suarez 30 shuud buu tuuray, 13 ka midana waxay ahaayeen target oo goosha ku aadanaa. Waxa uu ku dhaliyey markaa sagaalka, 13 targetkiisii sagaal buu markaa isagu ku dhaliyey. Si kastoo ay ahaataba, Griezmann 29 shuud buu markaa isaguna tuuray, 14 ka mid ah target bay ahaayeen oo markaa goosha iyagu ku aadanaa, 3 gool buuna ku dhaliyey. Farqiga waxaa leeyahay wiilka iyo wiilka kale waa labaduba marka labada laba farqi u dhexeeyo, isla markaana mushkiladda ay caddahay marka la eego.
Ninkii Carragher ahaa weli waa sii wada hadalka ku aadan kadib markii kooxdiisa ay kuftay kulamo xiriira naadiga kubadda cagta Liverpool aan la haynin. Waa Newcastle, West Brom Albion, xalaytolo markaasi guuldarra ahayd. Waa laga hadlayaa Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hadda waxaa leeyahay wiilka Jamie Carragher wuxuu ka hadlayaa labada xidiga weerarka uu markaas u hogaaminaya, waa Mane iyo weliba wiilka kale ee Salah. Wuxuu leeyahay haddii aysan iyagu dhalin, yaa dhalinaya? Ma Liverpool ma cirkaa looga soo degayaa? Yaa u dhalinaya, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa horyaalka hadda goolal ku hogaaminaysa, isla markaana waxay fursad markaas iyagu dhowaan iswajihi doonaan kooxda isku soo xigta ee kaalinta labaad ku jirta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Everton kulankeedii ayuu markaasi dhaawacmay wiilka la yihahdo Virgil van Dijk. Waxa uu ahaa midka markaa ugu muhiimsanaa kooxda iyo weliba difaaca koowaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Ninkan ayaa isagu qaatay UEFA, waad ogeedeen, sanadkii 2019-kii. Weliba xitaa wuxuu garaacay rag waaweyn oo ah Ronaldo iyo Messi. Sidaas daraaddeed qiimaha wiilkan uu ku lahaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ma ahayn mid yar, isla markaan cid kasta way ka dharagsaneed marka laga hadlayo tayadiisa cajiibka wiilkan. Laakiin Klopp marka la eego, waxaa la tilmaamayaa isagu inuu yidhi ninka markaasi Carragher, Klopp waa uu dadaalay buu yidhi, laakiin in markaasi Henderson iyo Fabinho booska dhexe u geeyo weliba xitaa macquul maahayn buu yidhi, laakiin waxay ahayd buu yidhi xidigihiisa kale ha in markaasi kalsooni uu siiyo wiil labada wiilo yaryar marka laga hadlayo in markaa fursad ay helaan buu labada yaryar in fursad ay helaan bay ahayd buu tilmaamayaa ninka Carragher. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay in haddii aysan dhalin labada xidig ee markaa weerarka u ciyaaraya in markaasi aysan imaanaynin iyagu, haddii fursado la helay iyagu haddana aysan dhalinayn kooxda, markaas wuxuu yidhi waa mushkilad. Laakiin kuwan waxay qabteen lama sheegayo hal kulan haddaysan wax dhalin. Noloshu bini aadamka iska saasa, bini aadamka ayaa iska saasoo mar walba markaasi guuldaro markay timaado ma la wada qaadayo, farxadda markay timaado laakiin waa la wada leeyahay. Marka waa iska sidaasio, marka isha iyaga ayay ku dhacaysaa hadda. Haddaba Barcelona wiilkeeda 750 markaa ayuu isagu gaari doonaa numberka naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Messi. Weliba xitaa kulankii hiyuska ayuu sidaas isagu sameeyey. Wuxuu ku guuleystay wiilkan kooxdiisa inuu caawiyo, islamarkaana gool uu ka caawiyo Frenkie de Jong, waa Lionel Messi. 750 kulan ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale ninkan ayaa markaasi u baahan kulamo dhowr ah si uu u dhaafo ninka Xavi ah. Wiilka Xavi La Liga 500 iyo dhowr kulan buu isagu ahaa. Haddaba hadduu dhowr kulan helo, waxaa la gaari doonaa markaasi Xavi oo kulamada La Liga uu ku dhaafi doonaa. Si kastoo ay haataba haddana dhowr iyo 17 kulan ayaa la tilmaamayaa inuu usii baahan doono tababaraha Al Sadd in guud ahaan kulamada kooxda uu ku dhaafi karayo. Marka xilciyaareedkan rikoorka waa dhaafayaa baa laleeyahay, meel buuna saari doonaa. Wuxuu yidhi anigu rikoorkan inaan gaaraad baan ugu faraxsanahay, kuwa ii dhimanna waa rajeynaya. Ninka Argentineska ayaa bilaabay bishii Oktoobar 2004-tii Barcelona kulankii ugu horreeyay horyaalka waddanka Spain isagu uu u saftay. Kacdoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, kacdoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay wado, waxaa laga hadlay sababo dhowra oo jira, laakiin warbaahinta The Athletic ee wadanka Britain ayaa xog yaable iyadu soo bandhigtay. Waxay tilmaamaysaa Ole Gunnar Solskjaer ninkan inuu fikir markaasi cusub u keenay kooxda, isla markaana xidigaha uu hanuunin u sameeyey. Ninka Solskjaer ayaa xarunta tababarka ku marti qaaday baa layidhi haliyadii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waa Roy Keane, Ryan Giggs, si markaas xidigaha daayirada marka iyagu khibrad ay u helaan, isla markaana ha ay u dhiirigeliyaan. Weliba waxaa la tilmaamayaa inuu abuuray markaa dareen qoys, sida The Athletic ay tilmaamayso ay ku qoreyso. Xitaa dhowaan markaasi Fletcher, haliyigii hore kooxda, waxaa lagu soo daray kooxda Manchester United. Marka waxaa leeyahay ninkaas Solskjaer wuxuu doonayaa si xidigihiisa markaas isagu uu u dhiirigeliyo markaa waayeeladii kooxda, Roy Keane iyo Giggs, iyo markaa uu xulufo ka samaysanaya meelaha warbaahinta iga cacay inuu leeyahay kaale niyo walaalayaal iga sii jeesta meesha kursigayga bibiye markaas xoogaa halisa gelin. Naadiga kubadda cagta Ajax waxay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Christian Eriksen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninka halkaa buu ku wareersan yahay, wuxuuna markaa doonayaa koox cusub inuu ku biro. Paris Saint-Germain iyo Arsenal ayaa musharaxiinta koowaad ah, islamarkaana raba wiilkan inay qaataan, laakiin naadiga kubadda cagta Ajax wiilkan ka hor naadiga Tottenham isagu halkaa buu ka ciyaari jiray. Marka waxay doonaysaa wiilka inay ceshato, isla markaana halkaa ay geyso, laakiin ilaa hadda ma cadda baa leeyahay, wax dalab rasmi ma jiro. Laakiin Sky Sport waxay tilmaamaysaa in xiriir uu jiro, isla markaa labada naadi ay wada hadlayaan, laakiin ma jiro wax rasmi miiska saaran Eriksen. Marka waxaa suuragal ah marka wiilkeenu isaga tago Inter Milan, isla markaana meel kale uu tago. Wuxuu doonayaa isagu weli inuu ka ciyaaro horyaalada waaweyn marka la eego horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba xitaa horyaalka wadankaasi Faransiiska, xitaa waa suuragal, ama Spainba.
Arsenal xidig bay soo wadataa, wiilka la yidhaahdo Emi Buendia. Wiilka Norwich buu ka tirsan yahay. Xidigo dhowr ah baa markaasi dabcan kubad abuuryaal, wiilku waa kubad abuure. Sidaasoo ay tahay, marka la ego jaanisyada uu abuuray xilciyaareedkan waad ka yaabaysaa. Ka waran haddii uu ka fiican yahay De Bruyne, oo Bruno uu ka fiican yahay, oo Hakan Oglo uu ka fiican yahay, oo Grealish uu ka fiican yahay, oo Thomas Muller uu ka fiican yahay, xitaa Depay uu ka fiican yahay? Fiiri, kaalin 10aad waxaa ku jira wiilka Wales, meel walba uu ciyaara, 41 chance buu isagu abuuray. Depay oo Lyon wuxuu abuuray 41. Sidoo kale Bayern wiilka u ciyaara Thomas Muller 42 buu isagu abuuray. Sidaas oo ay tahay, Cher wiilka yidhaahdo oo QPR u ciyaara 42 chance buu abuuray. Kevin De Bruyne 45 chance buu abuuray oo Man City ah. Bruno Fernandes oo Man United 52 chance buu abuuray. Swansea wiilka u ciyaara Roberts wuxuu isagu abuuray 53, 54 ama 54. Waxaa sidoo kale waa 53 waxaa qaatay wiilka la yidhaahdo Hakan Oglo AC Milan ah. Imaa markaa ku darsatay Jack Grealish, Aston Villa buu ka tirsan yahay, waa 55 isaguna markaa jaanisada uu abuuray. Jack Grealish iyo Hakan Oglo iyo Bruno iyo De Bruyne buu ka fiican yahay. Waa wiilka Arsenal ay soo wadato, isla markaana kubad abuuraha waa 62 fursadood buu isagu abuuray. Macnaha waxay tahay fursad weyn oo kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal uu u samayn karayo wiilkan haddii ay safkooda keensadaan. Malaha Mesut Ozil cusub ayuu u noqon karayaa. Marka fursad bay u haystaan baa laleeyahay. Haddaba FA Cupka qorshe cusub baa la hirgelinayaa baa leeyahay. Corona baa ku faafaya Ingiriiska, ma jirto koox dib loogu dhigayo kulankeeda. Haddii kooxda markaasi ay markaa saameyn ku yeelato oo ciyaari weyso FA Cupka, kooxdaas horyaalka waa laga dirayaa, waa laga kala goynaya. Waxaa leeyahay macasalaam. Waxay noqonaysaa marka mid tartanka marka kulanka iyadu ku ego waa la reebaya, kooxda kalaa soo baxaysa. Macnaha tusaale, adigu waxaa lagaa raba inaad ciyaarto, xidigo kugu filan ma haysti, sooma? Waa ka baxaysa hadda. Maxaa yeelay waa wacaysaa Premier League, waxaa leedahay annaga waxaan rabnaa ma ciyaari karayno, dhibkaa baana haysta. Kulanka dib baa lagugu dhigayaa. Tottenham iyo Fulham, City iyo weliba Everton waad aragteen, waxaas ma jiraan. Haddii markaas aad heli weyso fursad aad ku ciyaartid, waxay tahay mid markaas aad ka bixi doontido. Jadon Sancho isagu lafsadiisa waxaa leeyahay wiilka wuxuu fasax u qaatay Dubai, isla markaana Dortmund ayaa leeyahay wiilka u ciyaara Dubai buu tegay. Sidaas oo tahay wiilkan safarkiis wuxuu mid aan buuq badnayn, isla markaana wuxuu ahaa mid markaasi doonayay in Jarmalka isaguna ku laabto. Sidaas oo tahay wiilkan waxaa leeyahay mushkilad ayuu markaas isagu gelayaa. Hadda kahorna saas bay aad sanadkii hore lama jeclo marka waqtiga corona in la socdo lama ogola. Riqui Puig waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barca wuu sii joogaya, 2 sano heshiis ayuu u saxiixayaa. Wararkii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan. Janaayo 2023 ayaa heshiiskiisa u gaarsiin doonaa, saas baa la tilmaamayaa. Wiilka la yidhaahdo Wesley Fofana ayaa bartiisa rasmiga isagu soo dhigay Instagram-ka saaxiibkiisa wiilka la yidhaahdo William Saliba oo Arsenal ugu dambeyn ka baxday. Waar ugu dambeyn waa xorowda buu yidhi, xabsi baa ku jirtay, haddaba xorowda buu leeyahay. Dani Ceballos wuxuu sheegay hadafkiisa inuu yahay naadiga boqoradda Madrid inuu isagu doonayo inuu ku laabto. War anigu Madrid baan doonaya, hadafkayga ah buu leeyahay, halka inaan ku laabto ayaan doonayaa buu leeyahay, malaki ayaan doonayaa. Marka wuxuu leeyahay Zinedine Zidane waxa uu isagu tilmaamaya inuusan jirin tababare ka fiican. Ka war adiga. Haddaba Sergio Ramos Madrid wuxuu u sheegay in hal arrin ay ogaadaan. Ramos bay waxay is hor fadhiisteen ninka Perez. Waxaa lagu yidhi Perez, war aan kuu sheego, anigu PSG waan wada hadalnay, PSG waxay igu tiri buu yidhi adiga iyo Messi waxaan noqon doonaa koox ka duwan, anigoo Mbappe haysta oo Neymar haysta oo Messi haysta oo Ramos haysta, intee u socdaa bay leedahay PSG. Saas bay igu tiri buu yidhi ninkii Madrid buu u sheegay. Saas baa la tilmaamayaa. Marka sheekadu waa kaayo, xubinta wararkeena waa naga intaa.